Meelo kala duwan oo Soomaaliya ah iyo dalka dibaddiisa ayaa laga xusay maalinta xorriyadda Soomaaliya ee 1da Juulaay. Magaalada Turku ee dalka Finland ayaa qurbo joogta Soomaaliyeed ee ku nool waxa ay ka dhigeen munaasabado lagu weyneynayay xuska 1da Luuliyo, waxaana kasoo qayb galay dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanada iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee dalka Finland. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamed Khaliif iyo Cabdulaahi Cadceed Rooble oo ahaa qabanqaabiyaasha munaasabadda lagu qabtay magaalada Turku ee dalka Finland, waxayna si wadajir ah ugu mahad celiyeen dadka kasoo qayb galay.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan sanad guuradii 60aad ee xorriyadda aan qaadanay iyo midoogii Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha ku waarto nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo 60 sano soo socota oo nabad ah, iyo waxaan u rajeynayaa horumar deg deg ah. Ilaahay hanu keeno horumar. Soomaali meel walba ay joogto waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, walaalooba, wada tashta, walaalnimada ayaa wax lagu noqdaa. Shanta Soomaaliyeed in la soo celiyo waa muqadas.
Anigoo ku hadlaya soo qabanqaabayaasha xafladda, waxaan halkan hambalyo ugu jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed ee uu tahay maalintooda xornimada 1da Luulyo. Waxaan leeyahay waa midoogii waqooyi iyo koonfur. Waxaan leeyahay meel kasta oo ummadda Soomaaliyeed ay joogto, hambalyo, hambalyo.
Xildhibaan Calas Cali oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Turku ee waddanka Finland ayaa u mahad celiyey madaxdii iyo dhalinyaradii soo abaabushay xafladan lagu weyneynayay maalmaha xorriyadda, isagoo intaasi ku daray in la xoojiyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan runtii hambalyo u dirayaa dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda kala duwan, khaasatan ummadda degan dalka Finland, magaalada Turku iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waan soo dhoweynaynaa in ay Soomaalidu mar kasta ay xusaan, u dabaaldegaan, baraan carruurtooda dhaqankooda. Qof walbaa xididkiisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo dhaqankiisa iyo asalkiisa ayaa lagu qiimeeyaa, lagu tilmaamaa markaad waddamada qurbaha aan joogno. Marka Soomaalida khaasatan degan qurbaha waxaan leeyahay walaalayaal, sharaftiinna, soomaalinimadiinna, dhaqankiinna iyo ku faana asalkiina waxaad tihiin.
Haweenka ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna ka sheekeeyey halgankii loo galay xornimada iyo midowda labada gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya.
Soomaali waa walaalo, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku af, dad isneceb ma jiro, ma fahanti? Hala kala lahaado gobollo, hala kala deganaado gobollo, laakiin ani haddaan jidka maro gobolka Nugaal oo kale, Hargeysa oo kale, ma laga celinayo, waayo isku diinaannahay.
Waxay keeneen xorriyadda maanta Soomaaliya ku naaloonayso, ama Somaliland ha noqoto ama Soomaali koonfureed ha noqoto. Xorriyadda marka kow waxaa qaatay oo Ingiriiskii uu siiyey istiqlaaladoodii Waqooyi Galbeed. Waqooyi Galbeed calanka way soo qaadeen, waxay keeneen Muqdisho.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray Colaad Maxamed Aadan, isagoo sheegay in jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Finland ay yihiin kuwo ay ka go'an tahay midnimada iyo horumarka Soomaaliya.
Qof kastoo bini aadan oo Ilaahay abuuray dal ayuu ku dhashay, dal ayuu leeyahay, ama ha ku dhashay ama ku dhalanin. Kiisa haddii uusan jeclayn oo uusan kiisa ka fekerin, mid kale wax ma u qabanayo. Dalkan aad joogtaanna oo Ilaahay idinku ammaanaystay oo sharciyadiisiiyana nabad ku jooga, sharaftiisana dhowra, karaamadiisana dhowra, adinkuna is dhowra. Ilaahay hana dhowree, annagu isma dhowri karna, Ilaahay hana dhowree, adinkuna ha is dhowra. Dhihi waa idinka weynahay, wax badanna waa ogahay. Run ahaantii wax badan oo waxaa jira qaldan, wax badan oo waxaa jira saxan, laakiin mar kasta waxaa fiican inaan positive aadno oon annagu positive isu ahaano oo iska dayno waxyaabaha caadifadu keentay, negativeka ah, dhibaatada ah, bulshada kala dilay, bulshada kala gooyey, bulshada qarribay.
Cabdiweli Axmed Qorane, Goobjoog.